Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo maanta qaar ka mid ah warfideenada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in ka deegaan ahaan ay taageersan yihiin in muddo 2 sano loo kordhiyo xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, isagoona sheegay in arrintaasi muddo kordhinta ah uu kala hadlay xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Arrimaha Somalilandna waxaa iskale commissionka iskale. Commissionku haddii uu muddadiisii ku qaban kari waayana, guurtidaa iskale. Taasi waa taa. Aniga mowqifkayga horaan uga hadlay, wax badan baan ka hadlay. Ninkii u horreeyey ee u soo jeediyey qolada Waddani oo aanu aad saaxiibo unahay baan waxaan u sheego, aan ku yidhi: "Bahasha haddaad doonaysaan in haddii aan laba leeyahay si fiican wax u dhacaan, iyadoo saydhadh badan aynu ka eegayno iyo koonayaal badan aynu arrinka ka eegayno, ka milicsanayno, waxaa fiicnaan lahayd odaygu maadaama uu soo shaqeeyey oo si fiican u shaqeeyey 2 sano in loo kordhiyo." Taa waan qabaa anugu. Ka beel ahaanna waanu qabnaa anagu in loo kordhiyo, leanna waxa weeyaan Cabdiraxmaan Axmed Cali laba jeer baa mar doorashadiisii hore iyo tii dambe loogu celiyey madaxweynaha. Markii hore aynu mar labaad aynu doorannay, marra Balligubadle lagu doortay, marra lagu doortay Burco. Maxamed Ibraahim Cigaal waxa weeya dee kororsimadu dhowr jeer bay ahayd, Daahir Riyaale saddex jeer bay ahayd. Annagu ka beel ahaan talada nooguma jirto, qorshaha nooguma jirto 5 sano inuu odaygu kaga tago ama lagaga tago ama reer ahaan ay kaga wareegto, qorshaha nooguma jirto. Waxaanu leenahay Somaliland ha xejisato, waa la kordhinayaa. Qorshaha saasaanu annagu wadnaa, laakiin yeelkadeeda wixii kale ee haddana kama boodayno commissionka. Guurta rajo fiican baanu ka qabnaa, waayo dee Somaliland wixii xeer u ahaan jiray iyo sii jiidasho belana ma dhacayso. Haddii la kordhiyo waxba ma dhici jirin, iminkana wax ma dhacayaan. Ciddii ka leexisa waddadii hore ay wax ahaan jireen yaa marka cid loo kordhiyey, cidda taada joogi maysana, iyadaa og meeshay wax ku waddo iyo siday wax u wadayso. Waa khasab in la kordhiya baan leenahay annagu ka beel ahaan, laakiin tii dastuurka iyo nidaamkii iyo dawligii aynu qaadanay iyadu waa halkeedii. Anigoo fikirkayga waa sidaa weeye.